Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo ay weheliyaan maamulka dowladda hoose ee magaalada Hargeysana waxay si wada jir ah u dhagax dhigeen wadooyin laamiya oo laga hirgelinayo qaybo ka mid ah degmooyinka magaalada Hargeysa. Siduu warbixin haddaba warkaasi ku saabsan uu noogu diyaariyey wariyahayaga Samaale Cabdi Karinle.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa waxaay maalnimadani maanta si rasmiya u dhagax dhigeen laba wado oo kala aadaya degmooyinka Maxamuud Haybe iyo sidoo kale degmada Ibraahim Koodbuur. Wadooyinkan ay dhagax dhigeen mas-uuliyiintani ayaa waxay kala yihiin wadooyin dib u habeen lagu sameynayo iyo qaar la hirgelinayo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdulqaadir, isagoona uu bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ugu baaqay inay garib istaagaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, islamarkaasina ay ilaashadaan mashaariicda kala duwan ee laga hirgeliyay ay ka mid yihiin wadooyinka iyo weliba goobaha muhiimka ee lagama maarmaanka, islamarkaasina kaabaha bulshada.
Jigjiga Yar oo si xun u googooday in dib loo habeeyo oo dhagaxdhigeediina wasiirka ayaa dee taagan meesha. Annaguna aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna arrintaa wasiirkan arrimaha gudaha. Waxaana leeyahay dadii ha wax qabsada, gacan dowladeeduna haddaynu wax ka sugno dhaliil bay idinku noqonaysaa. Waddada waargodka yaree afar dhagax u baahan dee in la yidhaahdo dowladdii samayn weyday, kii dul maraya muxuu qabanaya ee waddada danta u ahay? Waxaa weeye dadku inay baraarugaan aynu yeelanno.
Maayir ku-xigeenkii duqa caasimadda, ku-xigeenkii sameeyey duqa caasimadda ahna xogayihii dowladda hoose, marti sharaf kale, xildhibaanadii, salaadiintii, cuqaashii degmada waa loo dhammaystiran yahay. Waxaa maanta la dhagax dhigayaa labadadii isku xidhaysay labada degmo, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, taasoo hawsheedu in fara badanna iminka ay socotay. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka, sacaadatu wasiir, wasiirka xildhibaanka.
Geysta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta dowladda hoose, ayna ka mid ahayn xogayaha dowladda hoose iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa ahna kusimaha duuqa caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne, iyagoona ay wasiirka u sharxeen wadooyinkani ay dhagax dhigeen islamarkaasina kala aadaya degmooyinka Maxamuud Haybe iyo sidoo kale Ibraahim Koodbuur.
Bacdi waddadan waxay isku xidhaysaa waa 2 kilomitir iyo badh. Waxa weeye halkan isgoyskan bay ka leexanaysaa, 150kay ku dhacaysaa. Markii dowlad hoosaan culayska nagu batay, tan contract waxaa lagu siiyey shirkaddan. Waxa weeye taa aanu iminka soo dhagax dhignaya, taniba inay dhammaadaan si dhaqsa ayaanu ku tira jirnaa insha Allah. Waxa weeye waa amaradii madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, waanay naga dhammaanay insha Allah.
Iyo amniga qaranka, xogayaha dowladda hoose, suldaanka guud ee Somaliland iyo Suldaan Cabdirasaaq, managerka shirkadda Home Group of Africa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, alxamdulilaah, maanta waxaannu markii labaad dhagax dhigaynaa waddadii. Markii hore aannu soo dhagax dhignay waxay ahayd waddadii isku xidhaysay degmada Gacanlibaax, Maxamuud Haybiye, Maxamed Mooge, waddadaa weyn oo iskuulka Maxamuud Axmed Cali dhinaciisa marta. Iminkana waxaannu dhagax dhigaynaa waddadii Jigjiga Yar. Haddaba si labada waddaba ay isu barbar socdaan, waxaa waddada noo dhisaaya oo iyadoo dawladda hoose dhisaysa ay u dhiibtay dawladda hoose Suldaan Cabdirasaaqoo horeba dawladda hoose ugu sameeyey waddadan madaxtooyada horteeda. Maadaama wakhtiga laga faa'iidaynayo, waannu kari karanay inaannu taa samayno haddana aanu tan samayno, ama aanu tan samayno haddana aanu taa samayno. Si wixii isu barbar socdaan ayaannu suldaankana intan ugu dhiibnay, Injineer Baasho dawladda hoose aana taa kale ugu dhiibnay. Labadabana waannu ku jeegarayn doonnaa annaga oo mar walba fulinayna amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo amarka wasiirka arrimaha gudaha iyo baahiyaha iyo waajibaadka annagana saaran. Run ahaantii ayaa waxaannu labadan waddo waxaana ku xigi doona markay dhammaadaan Afar waddo kale haddii ilahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, isagoona uu soo dhoweeyey islamarkaasina uu ku hambaliyeeyey mas-uuliyiinta dowladda hoose sida ay mashaariicdani u fulinayaan iyo weliba amarkii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona ugu mahadnaqay mas-uuliyiintaasi islamarkaasina uu dhagax dhigay labadaasi wado. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mujaahid Ibraahim Koodbuur baynu dhagax dhigaynaa. Waddadaa waxaa dhisaysa shirkadda Hon Construction Cumaani. Qalabka badan baan inoo qaybsamaynin si ay waddooyinkeenu dhaqso u galaan. Googooda inugu fara badan waana loo soo jeestay in hadda waddooyinkaa la dhisayo. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya qolada dowladda hoose, aadna waxaan u hambalyaynayaa shirkadda waddadan qandaraaskeeda la siiyey. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa guddida xaafadda, odayaasha xaafadda aanu dhowr jeer kulannay oo tabaruca intoodii badan haya, oo tabaruc wanaagsan oo aad u fara badan haya, ayaana aad iyo aad ugu hambalyaynayaa. Waan u hambalyaynayaa xaafadda kale ee Badda Cas oo waddada halkaa iminka ka leexanaysa Allayaasir, maxaanku dhahdaa, markii horena tabarucoodii bixiyey, iminkana tabaruc kala haya, dowladda hoose ka sugaya inay qaybteediina ku darto lana bilaabo xaafadda. Maxaanku dhahdaay, Qudhacdheeraan hadda ka nimi, odayadoodiina waanu sheegnay, iyagana waan hambalyaynaynaa.
Samaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.